Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta milgaha iyo sharafta leh kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba, saaxiibayaal, qisadeena jeerkani gebi ahaanba way ka duwan tahay kuwii aynu hore u soo qaadanay, u soo dawanay ama u soo gudbinay. Kelmaddaas wax badan baa kusoo celceliyey soomaha, oo qisooyin badan baad kusoo maqasheen in qisadan ay ka duwan tahay kuwii hore, laakiin tan waa reality, saaxiibayaal, waa runtii oo baraxla. Qisadan gebi ahaanba way ka duwan tahay kuwii aynu hore u soo gudbinay ama halkan aynu ugu soo qaadanay. Waxyaabo la yaab leh oo mucjisooyina oo cibro qaadasho mudan ayaana ka buuxa qisadan. Haddaba saaxiibayaal, qisadeena jeerkan intaynaan gudagelin, marka hore channelka kusoo biiro, subscribe ku jiita, muuqaalka like-ta saara, sidoo kalena saaxiibayaal ilaa dhammaadka qisadan daawada oo hadhowdii commentigiina quruxda badan ee markaa xalladda leh halkaa kusoo dhiibta. Qisadeena jeerkan saaxiibayaal, intaynaan dhex muquuran oo gudaha u gelin, waxaan si gaar ugu mahad celinayaa asxaabta sidii joogtada ugu taxan channelkan ee aragtidooda quruxda badan kasoo dhiibta, sidoo kalena mar walba ina garab taagan oo dhiirigelinta inala garab taagan. Gebi ahaantiiba saaxiibayaal waa mahadsantihiin dadka regularka ee daawada channelkan iyo kuwa kale asxaabta kale meesha ku jiraba. Sharaf iyo karaamo korkiina haato. Qisadeena jeerkan saaxiibayaal aynu gudagalno. Qisadeena jeerkan saaxiibayaal, anigu horey baan u arkay dabcan oo waa macruuf, laga yaaba qaarkiin inaad hore u dhegeysateen dadkan qisooyinka Carabta iyo waxyaabaha dhegeysta. Dhowr sannadood ka horna mar baabaan arkay iyadoo af Soomaali lagu soo qoray si kooban oo dukumenti kooban laga sameeyey, laakiin hadda faahfaahintii qisadoo dhammaystiran iyo min bidaaya ilaa nihaaya, siday wax u dhexeen, meeshay ka dhaxday, tafaasiisheedii iyo faahfaahsan oo dhammaystiran, wixii oo dhan baynu soo ururinay, hadda aynu halkan kusoo gudbinaynaa. Qisadan marka waxay ka dhaxday dalka Siiriya, gaar ahaan magaalada caasimadda Dimashq. Waxaanay dhacday toddobaatameyadii, dhammaadkii toddobaatameyadii, 76dii, 77dii, xilliyadaas ayaa lagu hilaadinaya qisadu inay dhacday oo ka dhacday dalka Siiriya. Qisadan marka waxay ku dhacday nin odaya oo lagu magacaabo Xaaji Cali. Xaaji Caligan marka xilligaa qisadu ay dhacayso oday muu ahayn, wuxuu ahaa nin dhallinyara oo 25 jira. Yacni xilliga ugu fiican ayuu ku jiray oo 25 jir ayuu ahaa. Waa xilliga mustaqbalka ugu wanaagsan yahay, qofka nolosha ay u dhadhamayso. Xilligaa hadduu jaamacad hore u dhigtay uu ka soo baxay, guurkii iyo noloshii iyo wixii oo dhan, fursadihii oo dhan marka ay hor yaalaan ee qofka ay nolosha u hilaaxayso. Ninkan Xaaji Cali marka yaraantiisa wuxuu kusoo barbaaray ama uu ka dhashay qoys aad u wanaagsan oo sharaf leh oo dadku ay qiimeeyaan, yacni qoys muunad iyo sharaf leh oo aad loo ixtiraamo wanaagsan ayuu ka dhashay. Si wanaagsan baa loo soo tarbiyeeyey. Markii uu qaan gaaray marka ama da'aadda mukalafnimada uu gaaray, xilkas uu noqday, wuxuu bilaabay ganacsi, howlo ganacsi ayuu galay. Tilaabadaasna waxa weeye tilaabo barakaysan, ganacsi wax barakaysan weeye. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam markii hore uu yaraa adhi ayuu ilaalin jiray, laakiin markii uu qaan gaaray dee howlo ganacsi buu galay. Marka tilaabadaas ganacsiga dee qofku inuu bilaabo way wanaagsan tahay, noloshiisana way wanaagsan tahay, wuu ka taajirayaa. Sidoo kalena sunnadii nabiga ayuu buuxinayaa oo nabigeennii baa ganacsi ka bilaabay noloshiisa oo markaa ku jiri jiray howlo ganacsi. Inkastoo adeeryaashii iyo xaaskiisii Khadiija iyo howlaha dee dhinacyo kale ay ku dhiirigelinayeen, haddana waxyaabaha barakaysanee la ammaanay ayuu ganacsigu ka mid yahay. Xaaji Cali marka yaraantiisii ganacsi ayuu bilaabay. Da'aadiisu markuu dhowr iyo 20 sannadood markay soo gaadhay, isagoo ganacsigiina ku jira oo howlihiisii ganacsi ay u barakoobeen oo u bulaaleen, ayuu guursaday. Asagoo markaa 25 jir meelahaas ayuu guursaday, gabadh ayuu guursaday. Gabadhi marka sanadkii koowaad iyo sanadkii labaad dabcan noloshoodu way wanaagsaneed. Nin ladan buu ahaayoo shaqaysanayay, nin wanaagsan buu sidoo kale ahaayoo xaaskiisa u dhimranayay oo dee isku wanaagsan yihiinoo noloshoodu kalgacayl ay ku dhisan tahay. Laakiin sanadkii koowaad nasiib wanaag iyo nasiib darro waxay noqotay carruur ma aanay dhalin. Sanadkii labaad sidoo kale, sanadkii saddexaad, muddo 20 sano ka badan ayaana wax carruur isku dhalin xaaskiisii asagu. Dadkii marka waxay ku tirtirsiinayeen inuu ama xaas kala guursado ama dhakhtar tago ama wax unuu sameeyo. Dee gabadhan de aanay waxba isku dhalin intuu iska ag fadhin lahaa, dee inuu dadaal sameeyo, inuu dhaqaadiiri wax aado, inuu xilaaj wax isku sameeyo, inuu xataa xaas kala guursado istij. Dee ninkan waa nin ladan, marka wax walba u saamaxaysaa. Xaas labaad buu guursan karaa, mid saddexaad buu guursan karaa, afartaba wuu buuxin karaa. Marka dadku kelimado tirtirsiina oo inuu tilaabooyin qaado dadaalo ayay markaa dhagaha ugu shubayeen. Laakiin Xaaji Cali wuxuu yidhi may, xaas kalena ma guursanayo, waxaana waa arsaaqad buu yidhi, carruurtan arsaaqad Ilaahay bixiyo weeye. Marka waxaa uma samaynaya, gabadheydaan iskala joogaya, xaaskii waan jecelahay, wuxuu Ilaahayna siiyan waa arkaynaa buu yidhi. Muddo dhowr iyo 20 sannadood marka gabadha way iska wada joogeen, way iska faraxsanaayeen, noloshoodii wax walba xaadi bay ahaayeen, laakiin wax carruur iskumaanay dhalin. Da'aadiisu haddaba markay soo gaadhay ilaa 45 sannadood markay soo gaadhay, markii uu guursanayay dabcan wuxuu jiray 25 sannadood. Markaa 20 sannadood ayay isqabeen iyo jarjar. 45 sannadood markay dhaaftay markii da'aadiisu, ayaa maalin maalmaha ka mid ah ninkii Xaaji Cali wuu xanuunsaday. Wuu xanuunsaday, weliba saayid buu xanuunsaday, xanuun saayid uu dareemay. Kadibna wuxuu tegey dhakhtar buu tegey, isbitaal yar uu ku yaalay magaalada caasimadda Dimashq. Baaritaan baa lagu sameeyey. Baaritaanka marka waxaa la yidhi sida caadiga natiijada usoo noqo. Maanta kalaa baaritaan iyo dhiig wax laga qaaday, marka waxaa lagu leeyahay beritoole jarmaadda hore inoo kaalay, soo maha.
Natiijadii markuu ku noqday marka isbitaalkii uu tegey baa waxaa lagu yidhi, ninkii dhakhtarka ee isbitaalka joogay baa wuxuu yidhi, dhegta soo dhawey buu yidhi, si hoose wax kuu sheegaya. Yacni qofka markii xanuuna halisa laga helo ama xaaladiisu aanay caadi ahayn ama war farxad leh aan loo sheegin, waxaa la yidhahdaa si hoose wax lagu sheegaa, soo maaha? Oo waxaa laga qarinaya faamilkii kale ama asaga qudhiisa xataa marka qaar baa laga qariya akhbaarta noocaas ee naxdinta leh. Marka ninkii dhakhtarka wuxuu yidhi, dhegta soo dhawey buu yidhi, si hoose wax kuu sheegaya. Niyow, waxaan dareemayaa buu yidhi xanuun halis inaad qabtid, xanuunkaas laakiin wuu iska hagaagaya haddii dadaal iyo la sameeyo oo dhaqaatiir fiican iyo dawooyin iyo waxaad heshid, way iska hagaagaysaa, wax weyn maaha. Marka waxaan doonayaa buu yidhi isbitaalka weyn ee magaalada, isbitaal buu tilmaamay, isbitaalkaa tag buu yidhi, kadibna dhakhtarka u tag, ayagaa marka si fiican kuu baaraya oo ku daweynaya buu yidhi. Laakiin hadda waxaan dareemayaa buu yidhi xoogaa inaad xanuun halisa wajahayso markii aan baaritaan kugu sameeyey, marka laakiin isbitaalkaa tag buu yidhi. Ninka Xaaji Caliya markaas waxoogaa naxsanoo isla xanuunkan iyo ninkan waxa uu kuu sarbeebayay waxaanu sheegaya maxay yihiin, ayuu wuxuu tegey isbitaalkii weynaa. Isbitaal weyn oo magaalada Dimashq ku yaallo, isbitaalada ugu caansan ka mid ah. Isbitaalkii buu tegey, baaritaan baa lagu sameeyey sida caadiga ahayd. Waxaa lagu yidhi marka natiijada u soo noqo. Maalintii natiijada markuu yidhi, marka ninkii dhakhtarka wuxuu ku yidhi, niyo Xaaji Cali, wuxuu yidhi xanuun halisa qabtaa buu yidhi, xanuunka kansarka ayaad qabtaa buu yidhi, oo weliba wuxuu yidhi stageski ama marxaladihii loogu talagalay xanuunka uu soo dhaafay buu yidhi. Yacni heerkii wax ka qabashada uu lahaa waad dhaaftay buu yidhi, oo waxaa lagaa doonaya mar hore inaad dhakhtarka timaadid. Marka wuxuu yidhi heerkii koowaad iyo heerkii labaad baad dhaaftay oo waad soo daahday buu yidhi, xaalad halisa ku jirta. Marka waxaan kugula talinayaa buu yidhi dalka xaaladaada waxba loogama qaban karo, marka dalalka qurbaha Maraykanka iyo meelaha dalalka reer galbeedka inaad tagtid oo halka aad caafimaad ka raadsatid, Ilaahay baana caafimaadka haye, ayaan kugula talinayaa buu yidhi. Ninkii Xaaji Caliya marka wuxuu yidhi, xageed ugula talinaysaa? Hadda wuxuu yidhi Maraykanka inaad tagtid oo halkaa dhaqaatiirta ugu wanaagsan iyo isbitaalada ugu wanaagsan iyo dawooyinka ugu wanaagsan halkaasaa laga helaa. Marka waxaan kugula talinayaa buu yidhi Maraykanka inaad tagtid oo halkaas waxaa laga yaabaa in lagu soo daweeyo ama xaaladaada wax laga qaban karo. Runtiina xilligaa Maraykanku toddobaatameyadii iyo siddeetameyadii iyo waxay ahaayeen dalka ugu wanaagsan, Jarmalka iyo Maraykanka iyo dalalka ugu wanaagsan bay ahaayeen oo caafimaadkii waxaa loo tegi jiray. Ninka Xaaji Caliya marka go'aankaasuu qaatay, wuxuu inuu hantidiisii iyo wixiisii inuu isku dubarito, wuxuu heli karay iyo dhaqaale heli karay inuu isku qaabaysto, kadibna Maraykanka ku jiciirta ayuu go'aan ku gaaray. Wixii hanti uu heli karay iyo wixii meelaha u yaalay iyo wixii oo dhan buu isku dubaritay, kadibna wuxuu tegey Maraykanka. Xaaji Cali markuu Maraykanka tegey, marka wuxuu tegey mid ka mid ah isbitaalada ugu wanaagsan ee loo ammaanayay dalka Maraykanka ayuu tegey. Dhaqaadiirtii baaritaan iyo waxbay ku sameeyeen, isla xogtii bay u sheegeen. Waxay yidhahdeen xanuunka kansarka qabtaa, weliba heerarkii loogu talagalay iyo marxaladihii wixii oo dhan waa soo dhaaftay, heer wax laga qaban kara hadda ma joogtid bay yidhahdeen. Annaga xataa xaaladaada waxba kama qaban karna bay yidhaahdeen, oo xaalad halisa ku jirtaa, dhimashaad qarka u saarantaa bay yidhaahdeen. Marka waxaan kula talinaynaa bay yidhaahdeen inaadan iska khasaarin dhaqaale iyo lacag iyo qaliimo iyo waxa inaad isku wereerinba. Yacni waad dhimanaysaa 2 bilood kadib, ugu badnaan 2 bilood baad sii noolaanaysaa. Marka waxaan kugula talinaynaa bay yidhaahdeen inaad dalkaaga iskaga noqotid, iska raaxaysatid, waqti iska qaadatid. Yacni maalmaha yare kuu haray ama labadan bilood kuu hadhay inaad waqti iska qaadatid oo iska baashaashid oo iska raaxaysatid oo dalxiis iyo nolol wanaagsan iyo wax walba aad ka gaarsiin kartid oo baashaal iyo raaxa inaad samaysatid. Yacni gaalo kuma dhahayaan cibaadayso oo Ilaahay u toobad keeno, waxaa sameeyo, wanaaggaa falo oo kidaa sameeyo, sadaqa la baxo, waxa kuma dhahayaan ayagu. Laakiin waxay ku leeyihin maalmaha yar kuu haray iska raaxayso, uu jawiga degso, waqti iska qaado. 2 bilood kadib already waaba dhimanaysaa, soo maha? Waqti yaroo baashaal iska qaadade. Ninkii markaasoo quusoo yaaban oo dhaqaadiirtiina dabcan way u dardaar weriyeen, soo maha? Waxba laguma qaban karaa lagu yidhi. Markaasoo quusa ayuu dalkiisa isaga soo noqday. Ninka Xaaji Caliga marka wuxuu bilaabay in masaajidka iska tago, meelaha iska cibaadaysto, culummada iyo casharada iyo wacdiyada iyo waxyaabaha dhegeysto, odayaasha iyo dadka xigmadda la iska dhegdhegeysto. Yacni waqtigan waa ku socdaa, 2 bilood baa loo sheegay, soo maaha? Laakiin labada bilood waa taqriiban wey qiyaastii 2 bilood. Labada bilood marka way ka yaraan kartaa hadday doonto xataa. Marka wuxuu bilaabay wax walba wanaag inuu sameeyo, inuu masaajidka tago, salaatuleyl, cibaadado, wax walba dadaal uu samayn karo uu sameeyo. Sidoo kalena dadka waxaa weeye dadka danyarta, deriska, masaakiinta inuu sadaqa la baxo, samafal iyo wanaag iyo dadaal walba uu samayn karo uu sameeyo. Masaajidkana kamaanu fogaan jirin, wacdiga, casharada, tafsiirka, waxaasoo dhan uu dhegeysan jiray. Wuxuu bilaabay marka xanuunkii dabcan wuu kusii kordhaya, marba marka dambeyse wuxuu dareemayaa inuu xaalad halis sii gelayo, xanuunku kusii kordhayo, tabartiisu ay sii yaraanayso, waxba aanu cuni kara haynin, xaaladiisu ay sii xumaanayso, sidoo kalena jirkiisu sii doorsoomayo, xanuunka calaamadiisu ay kasii daahirayaan oo ay kasii muuqanayaan. Xaaji Cali marka wuxuu bilaabay inuu suuqyada iyo meelaha iska warwareego oo meelaha uu soo tagtago. Dabcan wuu socon karaa, wuu dhaqdhaqaaqi karaa, laakiin jirkiisu wuu sii dhammaanaya, wuu sii xaatoobaya, wuu sii naxiifayaa. Haddana xaaladiisa caafimaad, xanuuno iyo waxbuu dareemayaa, xaaladiisu hoos bay usii dhexaysaa, laakiin weli wuu socsocon karaa, wuu dhaqdhaqaaqi karaayo, qof sariir ku ururay maaha. Marka wuxuu bilaabay inuu meelaha tagtago, suuqyada, inuu meelaha warwareego, inuu dadka fiiriyo. Suuqa yacni waa meesha ugu badan ee cibrada laga heli karo. Dad kala duwan, mid ladana ordaya, mid xanuunsan, mid tuugsanaya maskiinee dawarsanaya, mid waayeeloo da'da ku gaboobay, mid faqriyo xaalad adag ku jira.
Dad kala duwan baad suuqa ku arkaysaa. Marka wuxuu bilaabay suuqyada inuu tago, meelaha farfariisto, egeego dadka kala duwan ee meesha socsoconaya ee suuqa dhex yaaxaya. Mid sabooloo maskiina laakiin caafimaad taama haysto, ordiyo jayjayla baa soo agmaraya, mid taajir oo calool buuran baa soo agmaraya, mid dawarsanaya, mid curyaan oo dabada ku siqaya. Dad kala duwan buu arkaya. Marka wuxuu isdhahaya dadka saboolka markay soo agmaraan, dad sabooloo de farmaran oo tuugsanaya laakiin dee xoog loo caafimaad qabo markuu arko, nin waxaa leeyahay waxaad hanti haysatay iyo dhaqaalaha iyo waxaan oo dhan qofkan haddii lagu wareejin lahaa, laakiin caafimaadka kusoo wareejin lahaa. Yacni Xaaji Cali wuxuu dareemayaa hantidan iyo dhaqaalahan iyo adduunyadan uu haysto oo dhan waxaan inaanay qiimo lahaynba. Waana run dee, caafimaad qofka haddaanu haysan noloshiisoo dhan qiimo ma leh. Waxba ma cuni karayo, ma seexan karayo, ma dalxiis iyo waqti iyo asxaab iyo baashaal ma qaadan karo. Qofka xaalad adag ku jira, welwel buu qarka u saaran yahay. Welwelkuna wuxuu kugu sii kordhinaya dee xanuunka. Mar walba welwel iyo waxaa dareemaysa iyo tiiraanye iyo waxaa dareemaysid dee xanuunkuna wuu kugu sii kordhaya. Marka ninka Xaaji Cali asagoo asxaabtii iyo dadkii sidaa u furfurinaya, maalin walbana suuqa yimaada, meelahaas ka soo fariista, dadkaas sidaa u egeega, ayaa maalin maalmaha ka mid wuxuu arkay nin dhallinyaro ah oo qurux badan oo lebisan oo u muuqanaya dee inuu ama taajir yahay ama qoys ladan uu ka soo jeedo, iyo gabar suuqa dhexdiisa ku wada hadlaya. Gabadhan marka labadu waa dhalinyaro, nin qurux badan iyo gabar sidoo kale qurux badan, laakiin gabadha wejigeeda waxaa ka muuqanaysa murugo saa'id ah. Gabar murugaysan oo wejigeeda naxadin iyo murugo iyo welwel iyo waxbaa ka muuqda. Ninka dhalinyarada la taagan hala hadlaya, laakiin waa nin faraxsan oo dhoola cadaynayo, qoslaya. Way wada hadlayaan. Marka waxaa muuqanaysa inay doodayaan. Ninka Xaaji Cali marka wuxuu yidhi labadan qof isku dabaqad maahee. Ninkan waa nin ladan oo qurux badan oo labisan oo tayga iyo suudka iyo kabaha uu xidhan yahay iyo nin taajir weeye. Gabadhan waa gabar iska duruufaysan oo iska rafaadsan oo madoobaaday, welwel iyo duruuf iyo jactadka ka muuqanaya iyo xaaladeeda markii la fiiriyo. Marka wuxuu yidhi labadan qof isku dabaqad iyo isku levelba maahee, labadan qof maxay ka wada hadlayaan? Waxaana muuqanaysa dee inay doodayaan oo faraha isku taagtaagayaan oo wada hadlayaan ayaa muuqanaysa. Xaaji Cali marka xoogaa buu usoo dhawaaday, meel agtooda soo fariistay, wuxuu dhegeysanaya marka hadalkooda. Wuxuu dareemay marka gabadhan ninkan ay ka dalbanaysa inuu taakuleeyo, inuu caawiyo. Waxay leedahay waa duruufaysanahay, carruurtii way rafaadsan yihiin, laba habeen dab maynaa shidan, xaaladdeenu way adag tahay, waa sidan, ninkii xabsi buu ku jiraa, lacagtii jaarkii guriga waan bixi weynay, waa nagu xakiran tahay, fadlan ina xaawi, xataa maanta dabka waxaynu ku shidan oo carruurta aan qada uga dhigano si. Ninkan wuxuu leeyahay gabar yar qurux badan baa tahay oo shidane, anigu haddaan ku taakuleeyo wax walbaan ku siin karaa, maxaan kaa faa'iidayaa? Haddii aan lacag ku siiyo lacagta beddelkeeda anugu maxaan kaa helaya, maxaan kaa faa'iidaya? Ninka Xaaji Cali markuu wuu dhegeystay, wuu xanaaqay, kadibna wuxuu soo aaday dhinacoodii. Dhexdoodii buu soo galay. Marka wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan la hadlo buu yidhi, gabadhan baan doonayaa buu inaan la hadlo. Haddaba ninkii Xaaji Cali markuu sidaa usoo dhex galay uu ku yidhi waxaan doonayaa gabadhan inaan la hadlo, waxaa judhiba iska dhaqaaqay oo iska tegay dee ninkii dhallinyarada ahaa ee gabadha la hadlayay. Waxaa isku soo haray marka Xaaji Cali iyo gabadhii. Xaaji Cali markii gabadhi wuxuu ku yidhi maxaad isku haysateen oo ka wada hadlayseen oo ka doodayseen? Gabadhi waxay tiri waxaan isku haysanay bay tiri, waan iska duruufaysannahay, xaalad adag baynu ku jirnaa, carruur yaryar baa ii joogtaa, ninkayga xabsi buu ku jiraa, lacagta ijaarkii guriga waa laynagu haystaa, sidoo kale dab maynaa shidan bay tiri muddo dhowr beri ah, xaaladdeena nolosheena way liidataa bay tiri, jiq weeye. Marka ninkan baan u imid bay tiri, waan dareemaya inuu yahay nin ladan oo taajira. Marka waxaan ku yidhi bay tiri waxaan doonayaa inaad na caawisid oo xataa qado waxaynu ku samaysanay carruurtan maanta dabka ugu shido inaad naga caawisid ayaan doonayaa baan ku yidhi bay tiri. Marka wuxuu yidhi bay tiri wax alle wixii dhaqaalaha doonayso iyo ijaarka iyo noloshoo dhan wax walba waan kaa bixinaya, waan ku caawin karaa, lacag intaa rabtana waan ku siin karaa, laakiin anigu shakhsiyan maxaan kaa faa'iidayaa buu yidhi. Yacni ninkan wuxuu doonayaa xaaraamigan inuu gabadhan duruufta kaga faa'iidaysto. Wuxuu leeyahay marka waxaa leeyahay waxaa doonaysa de waan kaa caawin karaa, shakhsiyan maxaa faa'iidaya dan igu jira aniga oo markaan kaa helaya wixii aan kaaga baahday aan kaa dalbado ma kaa helaya? Yacni wuxuu doonayaa sharafteeda inuu kaga faa'iidaysto, lacag kaga beddesho. Waana sida dhacdo dee xaaraamiyiin badan xataa Soomaalida dhexdeeda gabar iska duruufaysanoo xaalad ku jirta ayay doonayaan inay kaga faa'iidaystaan duruuftaas. Wadinka social media iyo meelaha ku arkay warbaahinteena iyo gabar baa soo hadlaysa ama wareysi baa laga soo qaadaya gabar iska duruufaysan, xaalad adag ku jirta, waalidiinteeda ay kala lumeen ama tahriibtay oo wax ku dhexeen ama qoyskeedii xataa dhibaatay wajahayaan, laakiin dee ayadu iska yar bilicsan oo qurux badan. Marka mid baa wuxuu isla soo taagaya wallaahi gabadha anigaa guursanaya, nolosheeda anigaa damaanad qaadaya, anigaa sidaan samaynaya, wax walba anigaa la garab taagan. Marka guurkan aad ku soo boodaysa adeerow ama waxaan kale gaabsiga aad kula soo boodaysa gabadhan, miyaanad Ilaahay dartiiya Soomaalinimo iyo bini'aadminimo kale u caawin karin? Waa danaysiga marka uu nagu badan yahay dadkoo dhan, adduunka dhan uu ka dhaxayo, qofkaasaa la doonaya duruuftiisa in lagaga faa'iidaysto. Marka wuxuu dareemay ninkii Xaaji Cali ah ninka gabadha inuu doonayo inuu duruufteeda kaga faa'iidaysto.
Gabadhii sii wareystay marka wuxuu yidhi, ma runbaa, buu yidhi, inaad daruufaysantihiin oo xaaladaada ku jirtaan oo ninkii odaygii uu xabsi kaaga jiro, carruurtii aanad dab u shideen beryahan oo dhan? Waxaasoo dhan waa reality, bay tiri, naftaaduna haysa, bay tiri. Gabadha muuqaalkeedana waa laga dareemayaa de way madoobaaday oo murugada iyo gaajada iyo rafaadka iyo dibnaheeda ama bushimaheedaasi taxob bay yeesheen, yacni qolof bay noqdeen. Marka haraadka iyo silaca iyo duruufta waa laga dareemaya. Xaaji Cali marka wuxuu yidhi, waxaan doonayaa gurigaaga inaad soo tusto, waxaan rabaa umuurtan inaan xaqiijiyo. Gabadha marka waxay ku tiri, waa diyaar, bay tiri. Way israaceen, gurigii bay tageen. Carruur yaryar oo baahan oo 3 jir, 4 jir ilaa 7 jir ugu weyn yahay oo nolol adag ku jiro oo iska duruufaysan oo markaa dubayoobay, dee gaajo iyo haraad la dubayoobay oo rafaaday ayuu soo arkay markaa ninkii Xaaji Cali ahaa. Xaaji Cali marka wuxuu yidhi, waxaan doonayaa si gaar inaan kula hadlo. Carruurtii wixii hadda waan arkay, odaygii inuu xabsiga kaga jiran waan maqlay. Kiradii odaygan marka waxaa lagu xiray, bay tiri, ninkii waxaa lagu xiray, bay tiri, ijaarkii oo isgaargaaray, dhowr bilood baa lagu yeeshay, kadib wuu bixin waayey. Dadkii guriga lahaabaa marka daxweeyey, booliis wax ku daxweeyey, sidaasaa xabsiga loogu taxaabay marka odaygii. Ninkii Xaaji Cali marka gabadha wuxuu ku yidhi, waxaan doonayaa inaan caawiyo, buu yidhi, wax alle iyo waxaad doonaysaan noloshiinoo dhanba intaad nooshiin baanaa kafaala qaadaya buu. Carruurta waxbarashadooda, noloshiina, ijaarka, waxaasoo dhan, bil walbana masaariiftiina ijaarkiina anigaa bixinaya. Haddana waxaad doonaysaan waa idin siinaya, laakiin hal qodob baan kaa rabaa, buu. Way naxday, waxay tiri, ma ninkii hore wuxuu doonaya kaluu doonaya asaguna? Yacni ninkii hore wuxuu ku yidhi soomaa wax kasta waan ku sii karaa, lacag kasta iyo wax walbaa doonaysa waan ku siinayaa, laakiin qaraafaysi buu doonaya soomaha, wuxuu doonaya dan gaar buu kalahaa soomaha, oo gabadhan sharafteeda inuu ka faa'iidaysta buu doonaya. Marka waxay tiri, odagan laftiisu ma maslaxadii kale iyo umuurihii buu doonaya? Ninkii Xaaji Cali marka waxay ku tiri, ayadoo naxsan oo sidaa indhaha u taagaysa, waxay ku tiri, maxay tahay marka waxaa iga doonaysaa? Wuxuu yidhi, waxaan kaa doonayaa oo weliba ballanka kugula gelayaa, buu yidhi, inaadan sharaftaada marnaba ku gorgortami doonin hadda kadib. Yacni wax walbaa doonaysa iyo mustaqbalkaaga iyo noloshaada iyo carruurtaada waxbarashada, wax walba anigaa ku siinaya, buu yidhi, anigaa ku kafaalo qaadaya taa, laakiin inaadan macaasi iyo xumaan iyo qaraafaysi iyo waxaasoo dhan samayn doonin oo dhowrsanaan doonto, taasaad ballan igula gelaysaa, buu yidhi. Gabadha waxay tiri, waa ballan, bay tiri, weligeyba wax sharafteyda iyo waxa xaaraaminimada ay weligeyba laguma arkin, bay tiri, mana samayn. Laakiin ninkan hadda, waxay tiri, lama filaan buu ugu noqotay, bay tiri. Yacni markaan idhi caawimaad baan doonayaa, isaguna gorgortankaas ila soo galay, isagaa igu bilaabay, aniguna de waan ka diidanaa, sidaad arkaysaba waanu ismaandhaafsanayn, waan ku muransanayn. Laakiin waxay tiri, weligeyba waxaas qoyskayguna abdiya dhaqan uma laha, anigana xaaraaminimadaas iyo waxaa layguma oga, waxaa shaqo iyo shuqul toona kuma yeelan doono, haddan kuma lihi. Waayahay, ninkii Xaaji Cali ugu baxay ciwaankii iyo dabcan iyo meeshii deganaayo wixii dhan wuu hayaa. Saacado kadib uu soo noqday asagoo sida lacag iyo adeeg iyo wax walba ay u baahnaayeen. Yacni carruurtan iyo waxaan way iska duruufaysan yihiin soo maaha, dad gaajo dilootay weeye. Marka khudaar iyo adeeg iyo caano iyo raashin iyo alaabo kala duwan buu keenay, lacag buu sidoo kale siiyey. Wuxuu sidoo kale yidhi, qoladii ijaarka 2 sannadood baan shubayaa, buu yidhi, lacagta ijaarka 2 sannadood baan dhiibayaa, bil walbana wuxuu yidhi mushahar baan siinayaa, buu, lacag masaariftiin iyo biilkiina aad ka dhigataan bil walba waan siinayaa, buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, sidaas u dadaala, carruurta waxbarashadooda ku dadaal, adigu dhowrsanaaw, Ilaahay ka cabsada, sidaas aynoo ballana, laakiin wuxuu yidhi noloshiinoo dhan aniga kafaala qaadaya, buu yidhi. Ninka Xaaji Cali uu soo baxay markuu intaas sameeyey, gurigiisii buu tegey, warqad buu qoray. Marka dee ninkan 2 bilood baa loo qabtay soo maa, haddana labadii bilood baa weli lagu jiraa. Marka still wuxuu aaminsan yahay dee inuu dhimanayo. Marka warqad buu qoray, wuxuu dardaaran, wuxuu yidhi, haddii aan dhinto, buu yidhi, cidda dhaxalkayga qaybinaysa ama xoolahayga mas'uul ka noqonaysa ama dadka qaraabada ah, wuxuu yidhi, gabadha halkaa degan ee ciwaankaa degan bil walba mushaar hala siiyo buu. Bil walba mushaar intaas hala siiyo, markay bishu intaa tahayna hala siiyo mushaarkeeda, buu. Intaasoo dardaaran warqadaasuu qoray, wuxuu ku riday marka sanduuq yar oo meesha sariirta agteeda u yaalay. Sidii marka noloshiisa kusii watay ninkan. Dabcan marka 2 bilood baa loo qabtay, laakiin labada bilood waa qiyaas taqriiban weeye ama hilaada. Marka labada bilood 10 beri baa ku darsoomi karta, 20 baa ku darsoomi karta, labada bilood ka yar buu ku dhiman karaa. Yacni sida dhaqaadiirtu u sheegeen, asaguna wuu aaminsan yahay. Marka dadaal walbuu samaynaya, qof kastuu taakulayn karo, samafal walbuu samayn karo, cibaado, dadaal walba. Yacni qof lagu yidhi, haddii lagu yidhahdo xataa 30 sano kadib baad dhimanaysaa, yacni hoyaadii harsame iyo jiif iyo joog waad ka quusanaysaa soo maaha, oo waxaad ku ururaysaa masaajidka iyo tusbaxa iyo cibaadada ku ururaysaa. Marka xigmadda loo qariyeyba geerida oo qofku markuu dhimanaya aanu garanayn, de waa xigmaddaas. Qofku inuu noloshiisa ku maxaansado, dadka la kala ogaado, qofka Ilaahay dee u mahadnaqaya oo mar walba cibaadaysanayo, Ilaahay xusuusan, iyo qofka dee qaafilka iyo noloshiisa kale iyo waxa ku maman in la kala ogaado ayaaba ka mid a xigmadaha loo qariyay geerida. Marka ninkii Xaaji Cali wuu dadaalayay, bishii baa dhammaatay, lacag buu qaaday, gabadhii iyo gurigeediibuu lacag u geeyey. Haddana bil kalaa dhammaatay. Ninkii 2 bilood baa loo qabtay soo maaha, laakiin wuu sii nool yahay. Sidoo kale wuxuu dareemayaa dee inuu xoogaa soo bogsanayo. Xanuunkii dabcan wuu la nool yahay, laakiin xanuunka kusii kordhayay iyo hoos u dhicii caafimaadkiisa iyo tabardaradii saayidka ahayd iyo wixii inuu xoogaa kasoo roonaanayo, kasoo bogsanayo buu dareemaya.
Yacni waxbuu cuni karaa, wuu socsocon karaa, wax walbuu samayn karaa, inuu sidii hore xoogaa ka duwan yahay oo ka run yahay buu dareemayaa. Qoyskii marka wuxuu bilaabay lacagtooda inuu sidaa ku siiyo. Bishii koowaad buu siiyey, bishii labaad buu siiyey, bishii saddexaad, sanad baa dhammaaday, haddana sanadkii labaad. Yacni bil walba markay dhamaata lacag buu geeyaa, lacag dhammaystiran oo ijaarkii iyo masaariifta iyo wax walba isaga bixi karaan buu geeyaa. Ninkii Xaaji Cali markaa muddo 20 sannadood ayuu reerka biilayay. Bil walba xilli go'an buu siiya lacagtii, masaariiftoodii, biilkoodii, jaarkii, wixii oo dhan asagaa siiya. Ninkii lagu lahaa marka 2 bilood gudahood baa dhimanaysaa. 20 sannadood buu noolaa oo reerkana biilkooda iyo noloshooda iyo waxaasoo dhan uu bixinaya. Sidoo kalena wuxuu dareemaya dee caafimaadkiisii, inkastoo xanuunkii uu la nool yahay oo xanuunkii uu dareemayo, haddana caafimaadkiisi inuu sidii hore ka ron yahay oo wixii uu sii dirsanayay iyo tabardarradii iyo cunno xumadii iyo silicii iyo hurdo la'aantii wixii inuu xogaa ka ron yahay. Dhinaca kale, Xaaji Cali markuu reerkii u bilaabay masaariiftii gabadhii iyo qoyskeedii uu bilaabay inuu caawiyaba, reerkiisiina dabcan waqtiguu la qaadanayay oo xooggiisi iyo tabartiisi baa soo noqonaysay, raashinku doonu cuni karayey, gabadhiisiibuu xaaskiisiibuu waqti la qaadanayay. 3 bilood markuu reerkii caawinayay, marka muddo 3 bilood meelahaas markuu reerkii caawinayay, gabadhii uu biilkoodii waxoodii reerkii siinayay, gabadhiisina uur bay qaaday. Yacni waa xaaskiisii 25 sannadood aan wax uura qaadin oo isku daaleen oo is ag fadhiyeen, uur bay qaaday. Ilmihii koowaad bay u dhashay, ilmo labaad bay u dhashay. 20kaas sannadood shan carruur ayuu dhashay. Shantii carruurtaas si wanaagsan buu barbaariyey, waxbarashuu geeyey. Ayagoo marka shantii carruurtahaydna ay soo qaangaadheen oo qaarkood saddex ka mid ay qaangaadheen oo 17 sannadood iyo 18 sannadood iyo da'aadda ay ku jiraan, 20 sannadoodna uu caawinayay reerkii oo gabadhii iyo qoyska masaariftii siinayey, ayaa subax subaxyada ka mid a ninkii Xaaji Caliya dabcan waxaa dhaqan u ahaa markay soo toosaan salaada dukadaan, asiga carruurtiisa way isku iman jireen, qaxwe iyo waxbay wada xabi jireen, waqti bay wada qaadan jireen. Kadibna dee kii waxbarasho aadayey iyo kii shaqo aadayey iyo kii hawlo kala qabsanaya, sidaasaa lagu kala tegi jiray. Subax subaxyada ka mid a ayuunbay carruurtiisa soo tooseen, salaadii bay dukadeen, qaxwadii meeshii miiskii bay soo fadhiisteen, aabahood maba joogo. Cabaar bay sugeen, kadibna qolkiisi bay galeen si ay usoo toosiyeen. Waxay isleeyihiin saaka hurdadu ku daaha. Qolkii hadday galeen ba saa u fiiriyeen ba waxay arkeen odaygiyo meyda. Odaygiyo meydaa sariirta saaranba, xalay markuu seexday buu dhintayba. Khalaas, odaygii meydkiisa marka dadkii deriskii wixii baas ku soo baxay, waa la aasay, tacsi baa la qabtay. 7 beri kadib marka carruurtii waxay bilaabeen in ay ka fikiraan inay dhaxalkii waxay qaybsadaan. Dhaxalkii intaana qaybsamay marka waxay arkeen warqaddii dardaaranka ahayd ee ku jirtay sanduuqa. Warqaddii ba sidaa furay. Marka carruurtan waa carruur ku dadaalay oo waqti geliyey oo tarbiyey oo dad wanaagsana. Warqaddii bay akhriyeen. Marka warqadda waxaa ku qoran: bil walba taariikhdu markay intaa tahay qoyska halkaa degan ee ciwaankaa degan lacag intaasoo mushaara siiya. Yacni lacagta biilka ee qoyskaasa qof walba oo hantideeda qaybinaya ama qaraabada ah ama carruurteeda, qof walba warqadan arka waxaa ku waajiba buu yidhi inuu qoyska bil walba lacag intaas siiyo taariikhdu markay intaa tahay. Carruurtu marka waxay yidhahdeen waa waajib bay yidhaahdeen, dardaarankan aabaheen inaynu ka jawaabno waa waajib bay yidhaahdeen muqadasa. Bishii markay dhamaatay markay tacsidii iyo wixii baa lagu kala baxay, sheekadu waa dhamaatay. Bishii markay dhamaatay bay ciwaankiibana way garanayaan Soomaa warqaddu ku qoran yahay. Lacagtii bay qaadeen, albaabkii bay gargaraaceen. Marka gurigii gabadhu ay deganayd bay albaabkii garaaceen. Gabadhan marka odaygu markuu caawimaadda u bilaabay 20 sannadood ka hor, gabar yar oo qurux badan oo dhallinyaro ah oo da'aadda soddomiyada ku jirta bay ahayd. Laakiin hadda waa duq waayeel oo ilaa dhowr iyo 50 jira oo isbedeshay dee oo qof weyn noqotay. Carruurteedu way koreen, faamilkii marka sidii hore odagu caawimaadda markuu bilaabay sidii ahayeen ma aha. Albaabkii bay gargaraaceen, waxay ku yidhahdeen soo heblaaye maaha? Iyadii baa ka furtay. Waxay ku yidhahdeen waxaan nahay carruurtii Xaaji Cali, waxaan ku wadnaa lacagtii bishii mushaarka iyo lacagtii ijaarkii waxaa isaga bixin lahaydeena biilka ahaa ama masaarifta ahayd, lacagtii baan idiin wadnaa, lacagtii waa tan. Maamadii marka waxay tiri soo dhawaada horta, soo fadhiista. Way fadhiisisay. Waxay tiri Xaaji Cali horta wuu mahadsan yahay, 20 sano na caawinayey, waxaley waxaan u baahna wuuna siinayey. Marka waxay tiri lacagtiisa hadda waad u celinaysaan bay tiri. Yacni waxay tiri 20 sannadood anagoo iska danyaro oo iska duruufaysan oo iska tabaalaysan buu na caawinayey, laakiin hadda waxay tiri 7 beri muddo laga joogo ayaa waxaa mushaar soo qaatay tiri wiilkaygii. Yacni carruurteedu way koreen, wiilkii ugu weynaabaa shaqo helay, bilo ka horbu shaqo helay. Mushaarkii ugu horreeyey marka wuxuu soo qaatay tiri muddo hadda laga joogo 7 beri, 7 beri ka hor buu mushaarkii soo qaatay. Marka waxay tiri mushaar nagu filan oo biilkeenna iyo wixeenoo dhan kaafin kara ayuu soo qaatay. Marka Xaaji Cali maadaama muddo dheer uu na caawinayey, waxaan rabnaa hadda kadib annagu waa isku filnaanay, faraj kale Ilaahay noo furay, wiilkii baa shaqay noo helay, Xaaji Calina wuu mahadsan yahay, lacagtiisa u celiya. Marka maamadana ma ogade ninkii inuu dhintay oo tacsidiisii lagu kala baxay uu mootan yahay. Wiilasha marka waxay ku yidhahdeen waa dardaarankii aabaheen bay yidhaahdeen, lacagtan ma celin karno, aabba wuu dhintay Alla raxma, wuxuu mootan yahay muddo bil ku dhow. Markay maqashay ninkii wuu dhintay wuu mootan yahay Xaaji Cali, imaamada intay qarraacantay oo dhulka ku dhaxday oo cabaar damiir dabal u dhowaatay oo ay dejiyeen wiilasha iyo carruurteedii, waxay ay dejiyeen iyo ku tiri Xaaji Cali Alla raxma, Allah u naxariisto. Waxay tiri bil walba jadwal go'an buu lacagtan ugu siin jiray bay tiri, hal bil 20-kaas sano nagamana soo daahin. Waxay tiri lacagtan waxna iskama bedelin bay tiri.
Yacni qof baa xanuunsada, qof baa safar geli kara, qof baa wax kale ku dhici karaan, waxaasoo dhanba isbeddel maba inaan dareemin bay tiri. Maalin go'aan, waqti go'aan buu lacagtana siin jiray. Lacagtii sidoo kale biilka wuxuu noogu daro noogu biiriyay maan waxba nagama nusqaamin bay tiri. Marka waxay tiri wuu ducaysan yahaa lay raxma. Carruurtii sidoo kale waxay ku yidhaahdeen lacagtan way kuusii socon doontaa bay yidhaahdeen. Dardaarankii aabaheen de waa qasab bay yidhaahdeen in la fuliyo. Marka lacagtiina sidaas usii qaadanaysaan, qaraabaan nahay. Halkii bay isku barteen. Maamadiina waxay tiri de carruurteedu way i koreen, waxbay i barteen, ayagaa ay shaqayn doonaa hadda kadib. Odaygii xabsiguu ka soo baxay, noloshiina way hagaagtay. Xigmadda marka sheekadan laga qaadanaya, ninkii Xaaji Cali waxaa loo qabtay soo maaha 2 bilood kaliya inuu noolaanayo, laakiin markuu tilaabada wanaagsan ee samafalkaa sameeyey 20 sannadood dambuu sii noolaaday. Xaaskiisii 25 sannadood aanay waxba isku dhalin, carruur bay u dhashay, ilaa shan carruur oo dad fariidyaal oo wanaagsan oo foolaada ayay u dhashay. Carruurtaasuu markuu si fiican u tarbiyeeyaa shaqadiisii iyo dardaarankii iyo samafalkii wixii oo dhan ka bedelay. Marka taa waxaan ka qaadanayna, inkastoo cimrigu yahay wax qoran oo xagga Ilaahay ka qoran oo looxu maxfuud ku qoran, haddana qofku asbaab hadduu sameeyo, dadaal, caafimaadka, sadaqada caafimaadna waa lagu helaa, taajirnimo waa lagu helaa, oo hantidaaduna way ku barakoobaysaa, sidoo kalena caafimaad iyo cimri dheer baad ku helaysaa. Marka qofku mar walba samafalka inuu ku dadaalo, wax yar inuu la baxo, wuxuu haystada inuu la baxo, wixii aad heli karaysa dee. Sidoo kale islaaxa bayna naaska iyo dadka iska duruufaysan iyo wax walba, af iyo adinba dee, wax walba macruuf iyo sadaqa weeye. Marka gacanta waxaad ka dhiibta keliya maaha dee, wax walba wanaag, qof laba qof oo istirsan haddaad kala badbaadisid, qof kaloo dhibaato haysata haddii aad si kale ugu maciintid, ugu gargaartid, kelmad yar aad soo qortay ama social media hagaad ku soo qortay ama meel fagaar aad ka sheegtay ayaa waxay keeni kartaa dadka in la caawiyo, qofka in la caawiyo. Marka gargaarka iyo gurmadku waxa weeye wax jeebka laga dhiibo ama wax gacanta laga bixiyo kaliya maaha, af iyo adinba way noqon karaan. Wax walba samafalani waa sadaqo, kulli macruuf sadaqa ayaa xadiis ahayd nabigeena suu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka saaxiibayaal, wanaag iyo samafalka aynu ku dadaalno. Adduunkan waa ayaamo kooban, quruxdan iyo quwaddan iyo caafimaadkan iyo waxaanay dema sii jirayaan, waa ku meel gaar, waana ammaano runtii, waana ku itixaamaya, waana ku eegayaa dee sida aynu waxaan u samayno ama ugu dhaqanno. Haddaba saaxiibayaal, dhammaantiin isku duban, haddii aad halkan la soo gaarteen muuqaalka like-ta ku jiida, channel kusoo biira, subscribe saarta. Dhammaantiin isku duubana saaxiibayaal, waad ku mahadsan tihiin inaad qayb ka tihiin channelkan. Waa channelkiinii. Dhowaan waxaynu tiigsanaynaa inaynu gaarno 20,000, kadibna aynu kasii tallaabno ilaa aynu 50,000 gaarno. Kor baynu usii soconaynaa, laakiin baallihii aynu ku duuli lahayna waa adinka. Markaa saaxiibayaal, dhammaantiin isku duuban, muuqaalka like-ta, channelkana subscribe-ta, sidoo kale share-tana kusii dara, commentigana aragtidana quruxda badan saaxiibayaal halkaas kusoo dhiibta. Dhammaantiin isku duuban, waa wiilkiinii walaalkiinii Libaan Xirsi ahaa oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.
Guuliyo nabad badan Allahayo, gaadhsi nebigii Allahayo.